Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Muuse Cilmi, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilahay samari baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waan ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilahay cawilsan ha siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatalfardowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka ee isna la keenay, meydkiisaynu ku tukannay, Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Muuse Cilmi Faarax, Korneyl Muuse Cilmi Faarax, iyo islaamka kale ee lala aasayo, qof kale isna lala aasaya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo labadoodaba. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka hadda wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin. Ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلنصبر ولنحتسب. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, aynu taagannahay aaskii Gaashaanla Sare Maxamed Cilmi oo ahaa Muuse Cilmi, oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada, isaga iyo Cabdulaahi Xaaji oo isaguna ciidanka ka tirsanaa, oo aynu labadaba halkan kaga tukannay. Waxaynu tacsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Somaliland. Nin qaaliya buu ahaa, sidaa madaxweynuhu sheegay, oo qaranka u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen, innagoo erge u ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Ilaahay uu Ilaahay geeyo, dembigiisii iyo dembigii ummaddana Ilaahay ku dhaafo, camalkiisii saalix ahaana Ilaahay uu ka abaalmariyo, dadaalkii iyo waxa la yaalo wixii uu ummaddan gashadayna Ilaahay abaalkeeda uu isagu u gudo, innagana sabir iyo iimaan quluubteenna ku deeqsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu u nahaye, in Ilaahay uu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay ha uga dhigo. Maytaadka kale muslimiinta ee halkan jiiftana dhammaantood Allah u naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimi maanta aaska taliyihii ilaalada madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax iyo sarkaalka kale ee Cabdilaahi Xaajiye ee iyagu maanta xaqii ku yimid. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada marxuun aynu halkan ku aasnay iyo meytida kale ee xabaalahan baqiic ku aasanba in Ilaahay qabriyadooda rawdatu min riyaadi iljanna uga dhigo. Si gaara waxaynu halkan uga tacseedaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan le ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihin ayuu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdii ciidanka qaranka ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaanna ehelkii iyo asxaabtiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Muuse Cilmi Faarax adeerkay buu ahaa, anigana Ibraahim Cilmi waxa la Ibraahim Maxamed Cilmi, isna Muuse Cilmi Faarax buu ahaa. Adeerkay ruma buu ahaa. Sidaa dee madaxda sare sheegtay, nin ciidanka ahaa buu ahaa, nin jecel buu ahaa, nin ma garanaysa xitaa markii la kala daatay aan shaqooyin kale ku geyn oo meherda kuu furo aaminsanaa ciidanka uu ahaa. Uu yidhi halkaasaan ku adkaysanayaa ciidankaa cirkuu ahaa, iyadoo aan iminka dee dawlad baynan waxba jirin buu iska fadhiyi jiray meeshii ciidanka cirka, ma garanaysaa, aasaa ay deganaayeen buu iska fadhiyi jiray. Wuu naga diiday inaanu dhoofino, wuu naga diiday inaanu maxaanku dhahay shaqooyin kale ma garanaysaa u raadino, wuu diiday inuu xitaa xaaskiisii oo Maraykan jooga u tago. Nin ciidanka ku dhegan buu hayoo aaminsan adduunka bay wax kale jiraan baanu hayn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ciidankii uu ka tirsanaana ha ka siiyo, iyo eheladii annaga ahayd iyo Somalilandba waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay meeroon yaa ha ku geeyo, Ilaahay ha kuu ma garanaysaa su'aalaha qabriga ha kuu fududeeyo, Ilaahay jannadii baanu kaaga ducaynayna. Wasalaamu calaykum.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Alla naxariistii Jana Firdowsaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Baqiic oo jahada dhanka waqooyi ka dhaca Hargeysa marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, oo maalinimadkii shalay ha ku geeriyooday cisbitaal ku yaal gudaha Hargeysa. Marxuumku waxauu sanadii 1954kii ku dhashay deegaanka Go'od ee gobolka Saaxil, isagoo isla halkaasi ku qaatay bilowga waxbarashadiisa. Waxa uu intaa kadib ka mid noqday ciidamadii militariga ee dowladii Soomaaliya, isagoo ka gaadhay darajada gaashaanla sare. Waxaanu waxbarashada culumta ciidamada kusoo bartay dalweynihii Midowda Sofiyeeti amba Ruushka, isagoona sidoo kale mar kale culumta militariga korosyo ka tirsan kusoo qaatay dalka Masar xilligii uu maamulayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Anwar al Saadaat. Waxaanu ka mid ahaa 14 sarkaal oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sideetamaadkii ku xukuntay dil toogashaha, xilligaasi oo looga shakiyey inay abaabulayaan kacdoono ka dhana dowladdaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqya lagu taageerayo jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaana isagii saraakiishii uu hogaaminayey oo xilligaasi ka badbaaday dilkii toogashada ahaa, iyagoo gacan ka helaya hay-adda caalamiga Amnesty International oo xilligaasi si weyn uga howlgashay, ay dib ugu soo laabteen dhuumasho dheer oo ay sameeyeen deegaanada Somaliland. Saraakiishan 14ka ee uu hogaaminayo waxay halkaasi markiiba ka mid noqdeen saraakiishii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee ka dagaalamaysay wakhtigaasi deegaanada Somaliland. Marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax waxaanu hormuud ka noqday halgankii xoreynta SNM, isagoona xilligaasi noqday abaanduulihii qaybta lixaad ee ururkii SNM, saldhigoodna ku yaalay buuraleyda silsilada Golis ee tuulada Iskudar ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, isagoo dagaalkii ugu horeeyeyna ku galay deegaano ku teedsan Burco ilaa Berbera, Oodweyne, Cadaadley iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale ciidankii hogaaminayay qayb ka qaateen dagaaladii ka dhacay Berbera ee lagaga saarayay ciidamadii dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi. Waxaana intaasi kadib gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax uu sidoo kale qayb lixaadle ka qaatay qaramayntii sidoo kale aasaaskii ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaanu markiiba noqday taliyihii guutadii labaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu soo noqday abaanduulihii ciidanka difaaca cirka ee Somaliland, hogaankii wacyigelinta taliska guud ee ciidanka qaranka, abaanduulihii kuliyadda tababarka ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, taliyihii aagga galbeedka ciidanka qaranka iyo sidoo kale taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland oo wakhtigan ahaa. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah iyo hal xaas. Mas-uuliyiintii qaranka ee maanta ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa dhammaantood si isku mid ah uga sheekayey taariikhdiisa, ugana tacsiidiyey qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaanba ciidanka kala duwan ee dalka.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu maanta aaskiisii joognaa Muuse Faarax Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulli nafsu daaqatulmowt. Intii aan aqaanay ilaa 89kii baan aqaanay Xamar markii uu ka yimi. Jabhadduu nala ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon khayr badan buu ahaa, addoon aan cid dhibin buu ahaa, addoon cibaadada badan buu ahaa. Ilaa intaasaan aqaanay. Aniga taliyahaygii jabhadduu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan ciidanka qaranka, ciidamada madaxtooyada, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa maalin aanu aasayna marxuum qaranka Somalilan qaali ku ahaa oo ay tiisii noqotay. Waa Jenaraal Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Muuse Cilmi wuxuu ahaa nin ciidanka qaranka magac ku leh, nin muddo badan ka soo mid ahaa ciidanka qaranka, nin koorasyo badan soo qaatay. Allaha u naxariistay, maanta maalintiisii bay ahayd. Waxaan samayeynan saadiqa Ilaahay uga baryaynaa inuu ka siiyo dhammaan qaranka Somalilan, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu ka baxay taliyihii ciidanka madaxtooyada. Runtii ninkaasoo nin aad u qaaliya ahaa, korneyl wanaagsan ahaa, gaashaalla sare Muuse, qof aad u tawaaduc badan oo naxariis badan oo cibaado badan buu ahaa, ciidannimadana ku adag. Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo u horreeyaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada. Waan ka tacsiyadeynaya, Ilaahay si maryeeman ha inaga siiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisiibana.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax oo haatan lagu aasaayo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii, eheladii, xaaskiisii, carruurtiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu ahaa taliyahoodii guud. Waxaynu leenahay sakaraadkii dhaaf, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Halkaasaynu ku wada xukumannahay, waa la kala horraynayaa. Waxaa muhiima inuu qof walba dariiqa u sii shaqaysto. Guud ahaan waan tacsiyadaynayaa qaranka Somalilan. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Joognaa gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax, Ilaahay u naxariisto, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan ha ka siiyo. Weliba aniga intaa waxaa ii dheerayd, wuxuu ahaa taliyahaygii SNM guutada lixaad isku dar fadhigeedu ahaa, taliyahaygii buu ahaa. Runtii nin aad wanaagsan buu ahaa, wanaaggiisiina waa laga sheekeeyey, in badan baa laga sheekeeyey, nin wanaagsan aad u ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaana asxaabtii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Muuse Cilmi Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilaahay samir baan haynaga siiyo dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waan ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilaahay cawilsan ha siiyo. Salaamu calaykum.
Si gaara waxaynu halkan uga tacseedaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somalilan samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa falnasbir walnaxtasib. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, aynu taagannahay aaskii gaashaanla sare Maxamed Cilmi oo ahaa Muuse Cilmi oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada, isaga iyo Cabdilaahi Xaaji oo isaguna ciidanka ka tirsanaa oo aynu labadaba halkan kaga tukannay. Waxaynu tacsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Somalilan. Nin qaaliya buu ahaa.
Aaska taliyihii ilaalada madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax iyo sarkaalka kale ee Cabdilaahi Xaajiye ee iyagu maanta xaqii ku yimid, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsiyadeynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannatul firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay meydkiisaynu ku tukannay, Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ka waraabiyo labadoodaba. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka qada wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga nin sarkaala u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isaga ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana alla siiyo, qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa.